Raxmaan raxiim. Dharaariba waayahe. Maanta bisha Julaay waa 24. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne oo aan adigu saacado ka hor aan soo gaaray si aan uga qayb qaato duubka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo berri lagu caleema saaraya magaaladan Beledweyne. Intaa dabadeed waxaad arkaysaan waxa weeye webigii Shabeelle. Cajaladdan ama muuqaalka kan wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahay Jooqle Shire iyo Diini Shire oo halkan aan ku wada kornay. Runtii Diini iyo Jooqle waxaad arkaysaan waa webigii Shabeelle. Waxaa gadaasheeda ka muuqda waxa weeye waa buundadii Liqliqato la odhan jiray, walow hadda markii adigu toddobaatameyadii ay gooday dabadeed laga dhigay buundo weyn oo baabuurta iyo adigu ay mari karaan. Waad xusuusanaysaan hoosteeda xarig intaanu ku xidhanaanu ku dabaalan jirnay, markaasaa ninba hadba kii awood badan baa xarigga haysan jiray. Waxaa buundada ka dambeeya waa hiladii aad garanayseen oo aan ku dabaalan jirnay. Hiladaa iyada ah waa meeshii Diini Jiray intaad ka soo booddo dhagax aad micnaha ku dhufsan jirtay oo ilaa dhowr qodob wejigaaga lagu talay, waad garanaysaa. Dhinaca kale waa degmadii, waa qaybtii xaafaddii Howlwadaag weeye. Iskuulkan ama baartan aad arkaysaan waa meeshii la odhan jiray domestikada. Guriga adeeraafyare Garaad ayaa micnaha ka dambeeya oo dhinaca dambe ah. Marka xusuus weyn ayay micnaha nagu leedahay. Dhinacan kale markaan eegno iyadana xusuus baan idinka gelinaya. Geedahan waxa ka dambeeya waa beertii Xasan Dhiif weeye. Beerta Xasan Dhiifna waad garanaysaan, waa tii hilada meesha biyaha laga cabo hoosteeda. Dugsiga iyagii qur-aanka aanu ka dhiganayno ayaa ku yaalla oo ku yaallay micnaha. Hadda ma filahay, balse waa soo booqan doonaa oo macallin Aadan, macallin Buubaay oo micnaha qur-aanka noogu dhigi jiray. Waxaa kaloo intaa xusuus badan, waxaan ku bilaabay ugu horrayntii aqoon ahayd oo aan soo gurtay. Waxaan isku dayay inaan micnaha qaniino oo balse waxaad moodaa tii guriga iyaga ku tiilay inaysan macaankeedii micnaha aysan lahayn. Marka Jooqle oo xusuus gaara iyaduna meeshaan ku leedahay, maxaa yeelay maalin webigu biyo keenay ayaan nidhi, "War webigu khatar wey, ma geli karno." Uu isku dayey, adigu webiga qaaday lama galaay oo hadda aan joogo ayuu dhinacaas nasiib meesha hadda dafada ay marayso geedka bardaha hoostiisa ayaa Ilaahay markii uu laan qabsaday. Intaa markaan ka gudbo waxaan leeyahay dee dhararimo waayaheed, maalin wanaagsan weeye. Waxaan leeyahay Beledweyne lahayo ka dhig beerta raaxada. Soomaaliya ha noolaato.